Asxaabtaay, waan idin salaamayayo meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaarigaanu soo qaadan doona, ay ku jiraan wararka ku saabsan maxaa ka jira Cristiano Ronaldo inuu ka ganaaxay hooyadii inay daawato ciyaarihiisa. Malaha miyay nasiib daridiisu tahay odaga yaa ciyaarihiisa Old Trafford toddobaadka dambe bilaabaya Manchester waayihiisa cusub? Wuxuu yidhi: "Hooyo, yaa meesha kugu arkin." Waxaa kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Arsenaasha cusub oo aan eegi doona, iyo sidoo kale yaabka goolhayaha kooxda Manchester City, war ninkaas iska ciyaar ciyaarayay ka war, iyo akhbaaraad kale aan soo qaadan doono ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga iyo warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaadu maxaa ka cusub. Subscribe-ka noo saar saxaab channelka cusub halka kugu jiray, share tiragta kusoo diri karaan saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkana u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, waan idin salaamayayo meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada ciyaarihii waqtiga kan. Ronaldo ayaa la filayaa isbuuca soo aadan, gaar ahaan Sabtida, inuu ciyaaro ciyaarta Newcastle. Waayihiisa cusub ee Manchester ayaana bilaabanaya. 36 sano jirkan ayaa raba inuu Manchester ka saaro koob la-aanta 4ta sano. Waxaanu sidoo kale doonayaa inuu isagu Ronaldo yahay meeshuu tago inuu ka shaqaysan karo, ka jiwaal falan karo, ku koob qaadan karo, ku bilada aruursan karayo. "Ronaldo baan ahay," buu leeyahay, runtii wax kasta aniga ayaa samayn karaya, ayuu odagu leeyahay. Marka odagu wuxuu rabaa waayihiisa cusub inuu halka ka bilaabo, laakiin hooyadii oo kusoo tacab iyo tiri beeshay wuxuu leeyahay: "No, hooyo, ciyaarihaygu ha daawan." Laakiin sheekadu maaha sidaad u malaynayso oo ah inay nasiib daradiisu tahay. Isagu hooyadii wuu jecel yahay, laakiin in iyadu uu ka naxayo darteed, iyadu maxaa yeelay Ronaldo ay qabtaa, kii iyadu ay dhashay waa micnaa. Soomaalidan Ronaldo taageera aabo Ronaldo u waalanaya, "Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo, oh oh," ay leeyihiin. Ka war, Ronaldo, Ronaldo way qaba micnaa, iyo dadka shuqulgaal kale adduunka isagu taageersan. Marka Soomaali oo Soomaaliya iyo dadka taageerayaasha oo isagu taageersan ayaa habeenkii Ronaldo maradu ka dhacaysa madax xanuunaya, habeenkii kooxdiisa Ronaldo la reebayo ciil uu qabanaya, ya habeenkii Messi Ballon d'Or la siinayo gafarta ku kacsan tahay. Marka habartan maskiinta waa yeesha ah, nafta muu ka qaadaa? Maxaa yidhi? Iidaa dhashay Ronaldahan, Ronaldena iidaa dhashay. Habarta marka igaarkeeda, wiilkeeda, canugeeda oo yacni maradu ka dhacaysa ma qaadan karto. Wuxuu yidhi: "Hooy, iska naso." Adigu oge Ingiriis uu soo galay, balaayaa wada joogto. Talyaaniga oo kale xoogaa Milanna si isaga tabar yareed, Nasuuriya xoogaa ficnayd oo koobku qaaday runtii. Roma Romadeedii ma ahayn. Adii Talyaaniga Udinese iyo Parma iyo le buuxay micnaa waxaas. Laakiin meeshan marna Man United baa lala City baa lala ciyaaraa, marna Chelsea baa lala ciyaaraa, shuble lala ciyaaraya. Champions League-guna kooxo balaayaa loo dhiibaya Man United. Marka hooyadii wuu ka joojiyay inay daawato ciyaaraha waaweynka waya, wuu ka joojiyay inay ciyaaraha weyn daawato, sababtoo ah markii hooyadii laba jeer ay suuxday oo istaag ka dhacday, xataa ilkahay ku waysay. Habar waa yeelwa neerfay ku noqotay ciyaaraha isagay daawanayso. Micnaha wiilkeedu iska mucaarad badan yahay, in isagu jecelna way jiraan oo aad u badanna way jiraan, laakiin hooyadu ma qaadan karto wiilkeedu maradu ka dhacayso, ma qaadan karto. Marka Ronaldo ayaa sheegay waayihiisa cusub Man United uu ka bilaabi doono inaysan hooyadii nasiib u lahaan doonin inay timaado Old Trafford ciyaaraha waaweyn oo aynan daawan doonin. Maxay Ronaldo hooyadii uu ka ganaaxay inay daawato ciyaaraha waaweynka. 36 sano jirkan ayaa Old Trafford kusoo laabtay. Ciyaarta Newcastle ayuu bilaabaya ciyaartii ugu horeysa kooxda Manchester. Shan jeer ayuu ninkan Ballon d'Or ku guuleystay, laakiin nasiib ma lahaan doonto hooyadii baa leeyahay in tiyaatarka riyada ee Manchester ay ciyaar ka daawato. Ninka kan ee Real Madrid usoo ciyaari jiray Juventus ayaa aaminsan hooyadii Dolores oo 66 sano jira inay nervosa ku noqotay daawashadiisa ciyaaraha. Macnaha marka isagu daawanayso hooyada Ronaldo way qabtaan, macnaha wiilkeeda waa, macnaha kuwaan kalaaba aba qaba Ronaldo maaragtay, iyadoo dhashay, macnaha isagaba dhashayba. Marka wuxuu yidhi: "Hooyo micnaha ma qaadan karto, micnaha anigoo maradu ka dhacayso," ayuu kala jeedaa. Marka ciyaarihiisu inaysan daawan karin buu arkay oo ay nervous ku noqonayso, istaag ka dhacayso hooyada. Waxa weeyaan Ronaldo intay qabta bay la dhacaysaa, dartiisa la suuxaysaa. Wuxuu sheegay hooyadii in laba jeer ay istaag ka dhacday oo suuxday, xataa ay stadium ku dhex dhacday iyadoo ciyaar ka daawanaysa. Xataa mar intay dhacday wuu yiri mataqaan ilkeeda ku weysay. Haddaba Ronaldo oo yacni la hadlayay journalistaha Piers Morgan ayaa ku yidhi: "Hooyaday looma ogola inay daawato ciyaaraha waaweyn." Waxaan idhi Hooyo, anigu aabbahay baan waayey, ma raba inaan hooyo adigu ku waayey, ma raba aan ku iri uu leeyahay. Yaa mana ku ogolaan karo inaad daawato ciyaaraha quarter finalka, sideed dhamaadka iyo semi finalka iyo finalada. Hobarteeyey ha isku daawan buu ciyaaraha ka yiri. Shub waa macnaha sideed dhamaadka serious waa, semi finalka darey waa, finalna waaba ka dareeyaalo weeyaan oo habeenkii lagu kala baxayay. Aabbahay baan waayey buu leeyahay, inaan hooyaday waayena ma rabo. Nervous bay ciyaaruhu ku noqotay, sidaas daraaddeed baan u diiday buu leeyahay inay mataqaanaa ciyaarahaygu daawato iyo guud ahaan ciyaaraha adag oo dhanba. Hooyaday waa tan nagu soo tacabi tiir barshe buu leeyahay. Runtii waa qofka maanta anigu aan ahay qofka iga dhigay weeyaan buu leeyahay. Si adag bay usoo shaqaysay runtii, si qaasna way igu soo dadaashay buu leeyahay runtii. Maxay anigu familka baan u yaraa, runtii way soo dhibaatootay si ay anigu fursad ii siiso. Waxaan xasuustaa 12 sano jirkaygii waxaan rabay inaan Lisbon aado si aan ugu ciyaaro da'yarka Sporting Lisbon. Waxay igu tiri, "Wiilkayga, haddii aad rabto hubaashi inaad baxdo, anigu lugaha kaama goynayo kumana joojinayo, waad bixi kartaa, inkastoo igu adag tahay yaa inaad iga tagto, balse iska bax, oryooyinkaaga raadso." Hooyadaas weeyaa burumo, waxaan u ogolaan karaa garoonka kaaga dhex dhimatay. Aabbey baan waayuu leeyahay, hooyaday aniga dartay inay u dhaxda ma dooniy uu leeyahay odaga. Marka odagu waayihiisa cusub Manchester iyo ciyaaraha Champions League ciyaari doono iyo kuwa weyne ciyaari doono, hooyadii wuu ka xarimay inay garoomada timaado. Marka habarta waxa weeyaan idaa idinka daran, idaaba dhashay, idinka waa taageertiin le micnaha. Habartii dhashay waa Ronaldo yaalay qabtaa micnaha, idinka Ronaldo lay qabtiin, yaala bay qabtaa dartiisa u suuxaysa marka guuldaro ku dhacdo wiilkiisa. Marka odagu wuxuu yidhi, "Iga joog hooyo, gurigaaga iga joog, ciyaaraha isku imaan." Ronaldo ayaana toddobaad dhaweyd gaaray rikoorka goolasha ugu badnaa ee xulka, 111 gool ayuu gaaray. Waana Ronaldo ninka boqolkiisa ciyaar ugu horreeyay Portugal 37 gool bis buu ku dhali. Ka war hadda meequu mara mataqaanaa? 111 gool ayuu maraya. Fiiri ninkan madax fudoodkiisa, ninkan inaysan da celinin, bal u fiirso. Boqolkiisi kulan ugu horeeyey 37 gool bis Portugal u dhaliyay, 74 gool ayuu dhaliyay kadib 80kii ciyaar ee xigay ee waddankiisa u ciyaaray. 84tii kulan ugu dambeeyey 74 gool aa dhaliyay micnaha. Marka 100 kulan markuu waddankiisa u ciyaaray 37 gool bis buu haystay, laakiin 74 gool ayuu dhaliyay 80kii ciyaar ee u xigay waddankiisa u ciyaaray. Waana ninka iminka ugu goolasha badan all time weeyaan banooniga. Midda kale, waxa uu rikoor ka sameeyey durba Manchester, isagoo fanaanadiisa durba Manchester looga gadanaya Mareykanka. Markii lagu dhawaaqay in lambar toddobaad Man United uu qaadanaya, 4 sac gudaheedu wuxuu sameeyey rikoorka fanaanada taariikhda hal maalin ugu iibsiga loogu iibsiga badnaa waa, xataa waxay ka sara martay tii Messi. Warar kale ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Laporta ayaa sheegay in isku day inuu Neymar kusoo celiyo kooxda kubadda cagta Barcelona markii dib loo doortay. Runtii Neymar riyadiis waxay ahayd mar kale inuu Messi ka garab ciyaaro ugu dambeyntii, laakiin PSG uu halkaa tagay isagoo halkaaba isaga garab ciyaarayaan. Balse Neymar waxa uu mataqaanaa Barca u ahaa bartilmaameed tan iyo sanadii 2007 markuu ka tagay Barcelona. Laporta ayaa markii xilka loo magacaabay wuxuu sheegay inuu doontay in Neymar dib ula soo siixdo. Laba nin baan u diray Paris si ay mataqaanaa Parisiyaanka ula soo hadlaan. Kadib Neymar wuu ku qancay arrinka, maxaa yeelay inuu Camp Nou kusoo laabto uu doonayay, Messi la ciyaaro. Balse wax walba ayaa hoos u dhacay oo burburay kadib markii PSG ogaatay in anagu Neymar doonayno. Kadib aabihiisa 20 milyan akoonka ugu shubay inuu yidhahda micnaha ya aabihiisa la qabtay, waxaa la yidhi wiilka naga celi, 20 milyan akoonka loogu shubay. Xataa lacagtaas yidhahda Barcelona waxay yidhahdeen lacagtaas kamaanu imaan, yani akoonkooda rasmi kamaanu imaanay, lacagii qadarka imaanaya oo la fahansan yahay oo sheekhaas soo tuuro, micnaa suldaanka xagga joogo ee qadaryaagu ayaa soo tuuray lacagta. Waxay yidhahdeen marka Barcelona ninka waa ku dhaweyn oo waan la heshiinay oo inaan soo celin maa rabni uu leeyahay. Markuu ninkan xilka la wareegay weeyaan hadda cusub, markuu xilka la wareegay ayuu ninkan inuu soo celi rabay, laakiin markii Neymar la qalqaaliyaba aabihiisa la qabtay. Biishii marka arrinta ogaatay wiilkii la qalqaalsanayo, aabbaa la wacay, "Kaalay, 20-ka malyan aan kugu cumamadaynaa, cunug yacyac naga dheh camal." Waryo sheekh cidaas lacag ay farinayaan ka war. Marka Barca way rabeen baa ninkan dib u soo celiyaan oo Messi isaga ay dib u wada ciyaarsiiyaan oo Barca wada ciyaaraan, laakiin 20 milyan oo haadaysa akoonka adoo lagu shubay. Cunugaas Messi Messi iga daabaa la yiri Barcelona ya cunuga la hadal baa la yiri. Midda kale, Faransiiska dhibaato badan bay ku jiraan. Waa World Championska dunida, waa wadanka haysta koobka adduunku, laakiin maxaa ku dhacaya? Ceeb bay dhexda ku jiraan. Shan ciyaar xiriir bay Faransiisku bareejo, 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 bareejo galayaan. Hal hal bay la galeen wadanka Faransiiska kuwa Ukraine Sabtidii. Weliba xulka Les Bleus ayaa iminku guuleysan la shantii ciyaar lasoo dhaafay, waliba shan ciyaar isku xiga ay bareejo galayaan. Deschamps waa loo yaabaa xataa mustaqbalkiisa xulka kan. Xataa Lloris wuxuu sheegayaa in Faransiisku ay dib u dhac weyn uu ku yimaaday oo aanan loo qaadan karin. Marka Zidane ayaa meelaha wareegaya, Deschamps xulkaada ku weyn. Ninkii Bale ahana warbaahin dunidu waxay soo wada qorayaan in isbitaal uu ku jiray 6dii maalmood ugu dambeeyey, laakiin legendigu ayaa la sheegay xataa yacni Inaynu xaaladiisa serious ahayn oo normal iska tahay runtii. Xataa war baa sheegay inuu ninka kan istaag ka dhacay oo suuxay, balse 80 jirka kan ayaa xaalkiisu waa okay la leeyahay runtii. Balse Pele oo arrimahaas goordhow ka hadlay isaga ayaaba sheegay in uu ay jirto in xaqiiqda in cisbitaal la geliyey oo khaliin buro looga sameeyey cisbitaalka, laakiin hadda waan caafimaad qaba uu leeyahay. Jabaahiirta buuna la hadlay. Pele waa ninka 70kii ku guuleystay World Cup-ka weeyaan iyo dhowr jeer oo kale ku guuleystay Mundialka dunidu, waxaana loo aaminsan inuu yahay ever kan ugu fiican dunida ayaa loo arkaa. Soomaalidana way taqaanaa midka yar iyo canugooda weyn iyo canugooda yar iyo midka miyiga jooga ee xoolaha raacaya iyo midka magaalada jooga way wada garanayaan. Sida sheekooyinkii, maxaa la yidhahday, dawaco oo kale, sheekooyinka dawacdu Soomaalida ku badan tahay. Iyo sheeko kale waxaa jiri jirtay, waar xataa sheekadii Jux xataa maqli jirtay soo maahan? Sheekooyinkaas xataa qayb bay ka ahayd sheekada Pele. Waa tii la dhihi jiray Soomaalida, "Ar Pele, waar waa kaasu kii Brazil aba, waa ninka walaalkii darbo ku dilay buu ninkaas ahaa." Yaa kadib lugta midig roos ka saaray. Hooyadii wuxuu ku yidhi, "Hooyo, canugan ila dhashay haddaad maanta garoonka yimaado aniga yaa darbaan ku tuura," yidhi, "aniga yaa darbadeeda ma celi kara cunugan." Habarta waxay tiri, "Ana madaxa iga cunina la walaal is dhashtay ahayno." Markuu garoonka tagay walaalkii buu darbad ku gabay, walaalkiis xabadka dubna uu ku dhacay, ma isaga iyo shabaqii laisla qaaday oo banaan ku dhacay, wiilkii meesha ku dhintay walaalkiis. Maalin wixii ka dambeeyay Pele lugta midig roos ka saaray. Xataa waa sheeko Pele alla macnaa sheeko bereley oo saafi ah, waa oo yacni la barxin wayaan, waa Soomaalida isugu dhiibi jirtay, waa sheekadan oo micnaa. Marka ninkan ninan anigu agteena caan uu ka yahay waan garanayna, adduunkan waa laga garanaya. Pele haba lacaayo oo dadku hay yidhahdaan xilligii mataqaanaa Bumagaabta ayuu gool la dhaliyay oo waxaas saas waa Kambalo waa la yidhahdaa, mogtahay, dadka qaar baa kasoo horjeeda. Laakiin Pele wuxuu maalin wada jira, mataqaanaa, aniga ayaa banooniga maanta dadka ay ciyaaraan anigu baa laygu garanayaa. Maxaa yeelay Pele waaba ninka si kasta loo yaqaano. Marka odagu waa ka xaaladeedu okay buu leeyahay runtii. Mida kale, Arsenal waxay war ku sheegayaan in ay heshiis la sii gaartay Mikel Arteta, macalinka bedeli lahaa Antonio Conte. Weliba Antonio Conte uu bedeli karaya lagu leeyahay haddii Arteta ku guuldareystay saddexda ciyaarood ee soo aadan Arsenal ay ciyaari doonto. Haddii Arsenal maradu ka dhacdo in lagu bedeli doono Conte ayaa soo baxaysa. Inkastoo wararka Talyaanigu ka soo baxay qaarkood ay beeninayeen warkan, haddana wararka qaar ayaa sheegaya, wargeysyadu ay qorayaan, in Edu oo director kooxda Arsenal gorow la sii hor hadlay Antonio Conte oo la raba in xilka loo dhiibay haddii saddexda ciyaar soo aadan uu indhaha taagtaago ninka la yidhaahdo Master Arteta. Haddaba Arsenal ciyaariyada xig waxay noqon doonaan Norwich, kadib Burnley, kadib Wimbledon, Tottenham, kadib Brighton. Ruuxan hadduu shaqadiis badbaadsan waayo, ninkaas shaqadiis inuu badbaadsada ma rabo. Haddiiba ciyaarahan galab galabka hadduu shaqadiis badbaadsan waayo, Norwich iyo haddii idinku adkaato iyo Burnley iyo arniyobayow shaqa ma rabtiina saa isu dhaama. Haddii ciyaaraha marka uu guuldareystaan ley ninkan baa lagu bedelaya Antonio Conte. Haddii Arsenal loo dhiibay ninkan waa dayactire ley Arsenal runtiyo. Arsenal iska ogtahay, waxaan leeyahay marka Conte yimaado waxaan lahaa meesha ma soo dhisi rabaa hal Emiliano Martinez waxaa lagu soo dari doonaa leeyahay Lautaro Martinez buu kusoo dari doonaa leeyahay kooxda Arsenal, iyo xataa Moses, Victor Moses xataa wadanaa ka war Moseski Chelsea ugu jaan qaaday inta xataa inuu la joogaan malaynaya ase wixii. Marka waxaan islahaa meesha Borussia xataa kusoo dhisaa meesha, ninka meesha uu habaysan raba adiga. Antonio nin guuleysta waa, laakiin waxaan isleeyahay Antonio Armaan Arsenal wax laga qaban karin. Antonio Conte Arsenal may tahay kooxan wax laga qaban karin. Antonio waxa lagu yaqaanaa meeshuu tago koob ka qaada. Juventus zero loo keenay hadda kahor. Juventus markay weerartay, Juventus galab galab noqotay, Calciopoli ka soo laabatay, zero noqotay, horyaalka Milan iyo Inter xoog ku qabsadeen. Antonio Conte yimaaday, saddexda Serie A xiriir uu qaaday, waana ka tagay. Chelsea loo yimaaday, indhaha tagay horyaalka waa loo qaaday, waa laga tagay. Inter oo 10 sano ka badan horyaalka Serie A qaadan baa loo tagay sanadkii la soo dhaafay. Yang Yang yaa meesha la geystay, Lukaku horyaal lagu soo qaaday. Ar Conte kuwaan ama kuwaan inkaarta haysta ama wax ka qaban karin Conte, kuwaan amaan la wadi karin Conte, ar meesha meerada kaaga dhici doontaa Conte, waan arki doonaa. Calaa ayi xaal, hadduu yimaado Arsenal waxay ku ciyaari karayaan Martinez, waa Lautaro, Smith Rowe, Saka, Tierney, Borisovic, Thomas Partey wayaan, Moses, Gabriel, White, Tomiyasu ilaa iyo Ramsdale. Marka saas bay Arsenal noqon doontaa lagu leeyahay runtii. Midda kale waxaa kaayabinaya goolhayaha Man City iska ciyaaraya. Wuxuu leeyahay nin anigu waan ku caajisay goolkan mad khadka dhexe ka ciyaarsiisaan. Marna wuxuu lahaa rigoorada Man City inaan tuuro baan rabo, taas ma qarinayo. Man City ayaa ceeb waxa ka haystay dhanka rigooraha, oo Man City waxa ay ahayd kooxda maxaa la yidhahday afar rigooro iyo ka badan khasaarinaysay xilli ciyaareed isku xiga. Xilli ciyaareed afar rigoor ka badan ay khasaarinaysa macnaha. Waa sababta keentay goolaha inuu yiraahdo inuu rigoorada ha dhiibo. Mar buu xataa isku dayay Guardiola inuu goolaha rigooraha u dhiibo. Haddana wuxuu leeyahay goolahayaha kan inuu damacsan yahay inuu mataqaana markan qadka dhex ka ciyaaro. Laa shaka horta goolahayahan waa sanadii lasoo dhaafay ninka Premier League haysta weeyaan oo abaalmarinta Golden Glove ku guuleysanayay. Waa goolhayaha ugu clean sheet-ka badan Premier League, 2 sano isku xigta ayuu qaaday. Marka ninka kan wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan marka kan qadka dhexe ka ciyaaro buu leeyahay. Haddaan qadka dhexe ka waxa uu leeyahay garoon gudihiisa inaan ka ciyaaro buu leeyahay ayaan rabaa.
Kolley haddii aan goolka markaan ka baxo meelaha kale ka ciyaar la yihahdo, weerarka waxaan ka doorbidi lahaa, uu leeyahay, inaan qadka dhexe ka ciyaaro, weliba khaasatan boos Kevin De Bruyne baan rabaa, uu leeyahay. Micnaha haddii aan qof booskiisa dooran lahaa, anugu De Bruyne booskiisa rabi lahaa, uu leeyahay, meesha baan ka ciyaari lahaa. Waaryahay Kevin oo booskaaga buu ninkan rabaa. Marka ninka waa iska shuqulaynaya, mararka qaarna dheeldheelkiisa iyo wax kaleyntiisa marka qaar gool loo dhalna waad aragtay. Ya maalin hadda ciyaarta ugu dambeysay intuu dhedheel rabay kubadda laga dafi rabay, dhowr ciyaar waad aragtay kubadda intuu dhibtay laga dhali. Micnaha waa nin u fafakanay dhexda inuu ka ciyaaro. Arriyo ninkan ma la hadashiino, ninkan ciyaartiisa sanadka meesha waa lasoo galay, gaalweyna soo gashay, Lukaku, wow, Ronaldo balaayaa yimaadaye. Ninkan iska hadla ciyaar ciyaaraya, yani rabay dhexdan ka ciyaara iyo maruu yidhahdo iyo mar aniga hore tuura yidhahdo. Laakiin City dabeecad bay u leedahay in gool haye ay dhexda ka ciyaarsiiyaan. Maxaa dhacay 2005-tii? Madax xusuusan maya markii tababarihii City Stuart Pearce uu sameeyey aryaab leh oo dhammaadkii ciyaarta gool haye David James uu yani dhexda ka ciyaarsiiyey, weerar u diray. James oo goolhayaha David James ayuu weerar ka ciyaarsiiyey. Oo maxaa dhacay maalinta? Waxaa ciyaarayay Manchester City iyo waxaa ciyaarayay Middlesbrough. Man City waxay u baahnayd gool. Tababaruhu ayaa yaab sameeyey oo David James oo goolhaye lagu yaqaanay ayuu wuxuu yidhi, "Bal weerar ka ciyaar maanta." Weerarkii wuu aaday, goolhayana qof kale ayaa galay, kana weeryahan ahaan buu u ciyaarsiiyey. Laakiin David James markuu weerarku aaday, yani Man City maalinta waxay u dagaalamaysay booskooda UEFA Cup ay u dagaalamayeen. Haddii ay gool heli waayaan oo laga badiyo, Middlesbrough ayaa aadi lahayd yani UEFA. City marka waxay sameeyeen goolhaye weerarka u direen oo weerar laga ciyaarsiiyey David James. Kadib markuu xaggaa aaday, khaskhaskiisuu ka dhex sameynayay dilinta ganaaxa Middlesbrough ayaa keentay in ciyaaryahan ka tirsan kooxda Boro ee Middlesbrough uu gacanta kubadda ku dhufto. Taas ayaa keentay in rigooro loo dhigo, balse rigooradii waxaa ka khasaariyey ninka rigooro uu keenayba, waxaa ka khasaariyey ninkii muxuu ahaa, Robbie Fowler oo Liverpool u ciyaari jiray, markaas siduu ciyaarayay. Marka goolhayahan wuxuu leeyahay, waranuu sidii James oo kale dhexdaa laga ciyaarsuu kala jeedaa, rigooruna aniga halay dhaafo, booska De Bruyne faraha lagaga qaado le, aniga booska ka soo baxaya. Waaryahay goolhayaan ciyaar ciyaaraya jooga, war ninkaan hala hadlo, meesha sanadkan muxuu way adag tahay. Halka Ribery ugu dambeyntii uu ku biray kooxda Salernitana ee Talyaaniga. Kooxdan ayaa waxay iska ahayd koox heerarka hoose ka ciyaaraysa, kuwa ugu hoose ka ciyaaraysay markii Ribery ku guuleysanayay Champions League uu la qaaday kooxda Bayern Munich sanadii 2003-dii. Haddana markii koox la'aan ku dhacday, iyagii ayuu la ciyaaraya. Wuxuu leeyahay, waxaa muhiimadeenu tahay inaan booska horyaalka u dagaalano oo aanu sii joogno. Asxaabtay, nabadgelyo.